Halyeeyga reer England ee Wayne Rooney ayaa u soo jeediyay tababare Gareth Southgate in uu saddex isbeddel ku sameeyo xulkiisa ciyaarta Wales si ay guul ugu soo xidhan karaan wareegga guruubyada oo ay ugu gudbi karaan wareegga 16-ka ee Koobka Adduunka. England ayaa ciyaarteedii koowaad ee Koobka Adduunka waxay 6-2 ku garaacday Iran, hase yeeshee waxay Jimcihii barbaro gool la'aan ah la galeen Mareykanka oo ka ciyaar fiicnaa. Gareth Southgate ayuu xulkiisa kaalinta koowaad kaga jira Group B, hase yeeshee haddii ay guuleysan waayaan ciyaarta Wales isla markaana Iran ay ka adkaato Mareykanka, waxay u dhici doonaan kaalinta labaad ee gruubkan, taasoo halis ku gelin karta inay wareegga 16-ka isku dhacaan Holland oo gruubka ee hogaaminaysa. Wayne Rooney ayaa rumaysan in loo baahan yahay in Gareth Southgate uu isbeddel sameeyo habeenka Salaasada ay xulka Wales la ciyaarayaan, waxaanuu soo jeediyey in keydka uu diro laba ciyaartoy oo keeno laba soo nastay oo maalmihii ugu dambeeyey la hadalhayay. Kabtanka xulka qaranka England Harry Kane ayuu Wayne Rooney soo jeediyey in la nasiyo, sidoo kalena waxa uu sheegay Gareth Southgate inuu keydka dhigo Mason Mount isla markaana kusoo bilaabo Phil Foden. Ciyaartii England ee Jimcihii ma ahayn mid fiican. Waxay u baahnaan doonaan in ay si habboon u ciyaaraan si ay u helaan fursad ugu guuleysan karaan Koobka Adduunka, ayuu yidhi Wayne Rooney. Wuxuu intaa raaciyey Gareth Southgate waxa uu u baahan yahay inuu isbeddel sameeyo ciyaarta Salaasada ee Wales, inkastoo ay mucjiso noqon doonto inay u soo bixi waayaan Koobka Adduunka. Waa inuu ku soo bilaabo Phil Foden. La yaab ayay igu tahay in aanu beddel ku iman kulinkii Mareykanka. Waa inuu ku soo bilaabaa ciyaarta Wales oo dhinaca bidix tago lana tartamo Bukayo Saka iyo Raheem Sterling, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Wayne Rooney.